Caafimaadka waxaan qabaa MRI-ga $200 qofka laga qaadayo ee maalintii 20 qof galaysa $4,000 ama $2,000 laga soo xareynayo, 100-ka doolar cashuur aynu uga qaadanaa dembi kuma jiro. Dad baa gebigoodba weeran oo wax alla wixii soo baxa ee xukuumad ka soo baxa xaaraan u yaqaano, saas ugu taagan oo qaylinaya oo tiifiyadu ka qaylinaya.
Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, naga daawanaysaan waa telefishinka caalamiga ee Sahan. Waxaa dhinacayga fadhiya oon maanta waxyaabo kala duwan isteegi doonaa siyaasiga weyn ee Bashiir Cabdi Xariir. Ugu horeyn, Bashiir, kusoo dhow telefishinka Sahan. Intaynaan arrimaha kale u gudagelin, anoo kugu soo wareejin doonaa mikrofoonka, sideebad u aragtaa, Bashiira, waqti xaadirkan xaaladda guud ee dalka?
Anigu ma ihi dadka dowladaha had iyo goor taageera, dadka ridana ma ihi. Waxaan jeclay inaan dadku uu noqdo marka wax wanaagsan yihiin wanaagga in laga warramo, marka wax qaldan yihiin in la toosiyo, mar walbana la qadariyo in qarannimadu ay dhisnaato, runtii ay taagnaato. Aniga waxaa iminka ii muuqda buuq fara badan oo dadkeenu samaynayo, dumarkii oo telefishinada ka hadlaya oo buuqaya oo aad la yaabayso oo ashiyo kastoo lasoo qaado babaha TikTok leeyahay wareeriyey ku jira, raggii aqoon-yahanka ahaayoo dhacdo kasta oo dhacda ka soo kacaay, mudaharaadaay, soob dareeraay, dalkii waa lagu kala tegayey, qaylinaya. Intaan waxaa leeyahay arrimaha noocaasa dadku mageyduu leeyahay. Waxaynu u baahanay inaynu helno oo aynu ka mid noqonno oo la helo garab aqoon-yahan oo dalku lahaan jiray iyo odayaal iyo guurti dalku lahaan jiray. Maanta cidi inagama weynaa, oo haddii xisbiyadu murmaan u garnaqi jiray, oo haddii madaxweynaha iyo isku dhacaan axsaabtu kala saari jiray, oo haddii baarlamanku isqabto kala saari jiray. Raggeennii waxaa looga baahnaaye aqoon-yahanka ahaa ee odayaasha ahaa ee dhaqanyaqaanka ahaa, iyaga waxaan odhan lahaa: war wixii dhacabay horta inaan hor cararine aynu sugno. Nin baa arxaaja dhacdo, markaasuu markiiba burka qaatay. Nin kalea ku yiri: waxan way dhammaan doonaan, adigu ha sii raacin buuri, adigu ha sii raacin, adigu ha ku dhiman, ha sii raacin. Mid waa taa guud. Waxaan leeyahay ummaddu ma baabaado. Xadaarado badan baa adduunyada dumay, kumay dumin ciidan la'aan iyo dhaqaale, waxay ku dumeen dhaqankii oo baaba'ay iyo kala dambeyntii oo baaba'day iyo ismaqalkii oo baaba'ay iyo hoggaankii oo iyo dadkii oo kala furmay. Waxyaalo badan oo dhacay bay ku baaba'day. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu dib ugu noqonno dhaqankeena, dib ugu noqonno diinteena, dib ugu noqonno dumarkeennii guryaha ku celinno. Miyaa dumarka hadlaya lahayd dad dhalay, dad u dhaxay iyo dad la dhashay midna miyaanay lahayn? Ee wixii dhacaba halka taagan, ama xisbiyada caaya, bar dowladda caaya, bar reer hebel gabadhi u jawaabaysa caaya, ummad way nala yaabantay. War waxa aan dib ugu noqonno. Raggana waxaa looga baahan yahay inaynu marka hore isu nimaadno oo dadka dalka daraynaya kulama yeeshaan oo isu yimaadaan oo ay isweydiiyaan: war maxaa inaga xun? Inaynu constitutionka dalka furnaabaynu u baahanay oo dowladda talo siinaynu u baahanay, oo xataa dastuurka la furo oo wixii khaldan la saxo, systemka dowladda u shaqeynaynu dib ugu noqonno, isweydiino: 35-kii sannadood iminka aynu dowladda ahay maxaynu waayaara ku nahay? Maxaa waxaasi inoogu dhismi waaye? Inaynu gaarnaa baynu u baahanay. Waxaan soo jeedin lahaa anigu, warbahalkan TikTok la naga xidha, oo haddaan la xidhaynoo laga baqanayo ha la xadido. Gabar baa maalmood waxay tidhi: war waxaan soo jeedin lahaa 9-ka habeenimo markay gaadhayna laga xidho TikTok iyo Facebookaba, subaxii 9-kan la furo, carruurta noo seexato, qolkii aanu saag taagnay sida carruurtaa huudaba waxaasaa ka dhex qaylinaya, hooya seexda, waanu waar baryaynaa. War diintii buu xumeeyo, dhaqankii buu xumeeyo, ummaddii buu isku diray, wuu baabi'iyey. Waxaan leeyahay anigu tallaabaha laga qaado. War dowladda cashuur la'aan ma dhisanto. Cashuurtu waa shayga muhiimkee dowladda. Dowladda waxaa looga baahan yahay hal shay: waxa musuq maasuqa ee la dagaalanto, dadku aanu ku tubin musuq maasuq. Dadku marka cashuurta uu bixinaya. Waxaa kaloo dowladda looga baahan yahay cashuuraadka inay si dhab yar u soo geliso, halka ay 2.5 ka dhigayso wax yar marka hore ay ku bilowdo. Laakiin dowladda cashuur la'aan ma shaqayso. Anu waxaan dadka qaba waxbarashada gaarka in cashuur laga qaado ay tahay waxbarasho gaarana ay tahay, ganacsina ay tahay. Ilmaha $50 laga qaadaya ama laga qaadayo $100, $150 laga qaadayo, $2 iyo $3 ee dowladdu ka qaadataan waxaan qabaa inay sax tahay oo aynu cashuur noqono dalka la geliyo. Caafimaadka waxaan qabaa MRI-ga $200 qofka laga qaadayo ee maalintii 20 qof galaysa $4,000 ama $2,000 laga soo xareynayo, 100-ka doolar cashuur aynu uga qaadanaa dembi kuma jiro. Waxaa la war iska bixiya baan leeyahay, iska bixiya oo dee ha la bixiyo. Kol haddii dadkii lacag badan laga qaadayo oo kaarkii lagu eegayo $10 laga qaadayo, shay nin baan soo maro kaarigii gooyo $10 buu iga qaado, warqadii baan eegay. Hadduu $1 bixiyo sagaal la qaato, ceeb baa ku jirta, qaylan ku dhufanayna. Caafimaadkii baa lacag la weydiinaya.
Waxbarashadii baa lacag la weydiinaya. Dad baa gebigoodba weeran oo wax alla wixii soo baxa ee xukuumad ka soo baxa xaaraan u yaqaano, saas ugu taagan oo qaylinaya oo tiifiyadu ka qaylinaya. War waxna macquul ha noqdeenoo taageera, waxna dee diida, laakiin ha tubnaanina. Taana waxaan leeyahay anigu nidaamka cashuuraadka isagana sidaa ha laga yeelo oo cashuurta ha isgaarsiinta haddii cashuur lagu tuunsayey, cashuurta lagu tuunsayey ha bixiso. Oo guri walba anuu bishii waxaan ku shubtaa $7 oo ku hadlo. Internetkiiba guryaha igu wada xidhan, dhalinyarada guriga joogtay, dumarkaa mobile wada sita, goos walba intaasaa laga qaadaa. Haddii cashuurtu idinku yartay laydinka qaadaa, dee kordhiya oo dalkiina u hura. Haddaad tihiin qolada isgaarsiinta u hura. Waxa weeye aniga runtii waxay muuqda oo dadka sawirka guud maanta dibadda laynaga qaadanaya waxa weeye meel dagaalan xabada hayni ka socdo, waa qayladaasun wixii dhacaba ka soo kacay. Tan keliyaha ugu dambeysay, tan keliyaha ugu dambeysay, wasaaradda caafimaadka iyo dhakhtarka waxaa laga rabay intaan qayladu dhicin inay ka hor iyagu ka warramaan oo yidhahdaan 1000 qof baanu eegnaa, intaasaanu maalintii eegi karnaa, intaasaa siyaadaa. Madaxweynaha u tagaan, dhaqaalaha u doonaan oo yidhahdaan ha la hagaajiyo. Iyaga early warning baa laga doonayaa, inay markiiba iyagu qayliyaan baa laga doonayaa oo ay qorsho ka yeeshaan korarka magaalada, in qorshe laga yeesho korarka magaalada in laga yeeshaabaa laga doonayaa. Haddayse dhacdo, dadkeena kale waxaa laga doonayaa inaynu talo keennaa laynaga doonayaa. Ka soo kacaya mudaharaada iyo dalkii baa rogmaday laynaga dooni maayo, iyo inaynu amniga khalkhal gelin laynaga dooni maayo. Kuwaa in tallaabo laga qaado weeye early warningka sameyn waaye ee ka hadli waaye waxay u baahan yihiin in madaxweynuhu canaanto, iyaguna ay canaantaan kuwa dhakhtarka haysta canaantaan. De hadday warbixinta hore u dhiibeen inagu warma hayne, iminka la dedejiyo, hawsha la dedejiyo ayaa loo baahan yahay. Waanay ballan qaadeen maalinba meelihi aynugu soo kicin, waynu eegno ogaano. Marotaan waxaan tegey dhakhtarka maskaxdaan tegey, dhakhtarka weyn baan tegey. Waxaa ii muuqatay dadkii nin baanu geyno 50 qof uu qaadaa baa meel walbana 20 qof baa la keenaa. In la dedejiyo, in la kordhiyo, iminka la kordhiyo oo dadkan suuqa laga ururiyo. Markaa runtii waxaan inaga wax badan baa inaga dhiman, laakiin waxaad moodaa inaynu qaylo iyo dhaqan xume iyo buuq kala bilownay. Waa kuwa magaalooyin kale oo aan Somaliland bahaynba ka degay, hablaheen iyo ka ciyaaraya, ka qaylinaya, berritan haddii la doono airportka lagu soo dhaweynayo oo fadeexad ka weyn baa jirta ee calan kale isku wada duuduubaya sita. War waxaan u baahanay inaynu dib isugu noqonno ayaynu u baahannahay. Dadka danyarta in hoos loo eegaa bay u baahan yihiin. Culimada waxaan ku canaananayaa, war dadkan hay'ado khayri oo islaami in loo sameeyaa u baahan baahani, oo guri walba waxaa jiifa qofkii xanuunsanayey, kii gaboobay, intaasoo qofoo maskaxda wax ka qabtaa islaamo gacanta ku hayaan guryaha lagaga tegey. Hay'ad islaami ah oo khayri oo dadka wax ka ururisa oo dowladduna ay oo board loo sameeyo, boardka dowladdu ka mid noqoto, ganacsatadu ka mid noqoto, culimmadu ka mid noqoto, dowladdu miisaaniya u samayso sanadkii oo ay lacag ku shubto. Maamulkaygaa markay fariinta ku soo diraan culimmadu yidhahdaan waa sanadkii maalintii bay gaadhay hay'addu dadka wax u ururinaysay, nin $1 diray, nin 100 diray, nin 1000 diray, nin 100,000 diraba waa la buuxinayaa. Dadkaa idin aaminay, aaminkaa dadku idin aaminay, diinta laydinku dadka unugu shaqeeyo tiina gaarka ahun ha tixgelin inay dadka ugu shaqeeyo hay'ad khayri oo islaami ah oo weyn oo dalka oo dhan wada gaadha oo kuwa dhakhtarka ku jira wax ku siisa oo agoomaha guryaha ku jira ogaata oo dowladaha hoose la shaqaysa. Halla iyadana iyo doorkaasa idinku leedihin. Dowladaha hoose waxaa laga doonayaa dowlad hoose waliba inay tiro koobto magaalada ay xukunto, way ogaato inta qofee maskaxda wax ka qabee guryaha jiifa, waa waaxid loo soo tiro koobo, inta qof ee xanuun aan laga kici karayn haya, ilaah baa ka kicin karee, inta carruur ee noocaas inay ogaato oo lasoo tiro koobo, ummadaha wax loo weydiiyo, qaar dhakhtar dibadda loo diro. Intaasoo qof baa imika dhakhtar dibadda u baahan ee guryaha jiifa. Waa inaan ku mashquulin oo lagu ammaanay laami baa la sameeyey, aqal baa la dhisiyo, kanaa la qabtay. Dadka hadduu baahan yaho gaajo bakteeyo. Jaarka aan leeyahay dumarkaa wax ururiya, qaar baan dabkaba loo shidin. Way dowladda hoose soo tira koobtaa, waaxdeeda u dirtaa oo iska kaashadaa wasaaradda dowladaha hoose iyo dowladaha hoose laftooda iyo saldhigyada booliiska ee meesha ku yaalla iyo xanaanada ku taalla iska kaashadaan. Waa in xanaanada meesha ku taallaa guryaha ugu tagtaa dadka qofkaa buka deerbadda ay ku soo muddaayoo la ballaariyaa doorka ay leeyihiin. Waa dadka hoos ha loo eego, dadka hoos ha loo eego, dalkana qarannimadana aynu ilaalino oo aynu ka dayno buuqana aan ka dayno. Dowladnimadii waynu eryanaynaa, innagaa intaynu ul qaadanay eryanayno meel koono walba dakhal kaga dhufanayno, dal hagaagana waynu doonaynaa. Oo hadli maayo anigu dowladda, laakiin waxaan ka hadlayaa waxa maanta ii muuqda. Dowladda waxaa laga doon dadka inay ka horreyso oo waxa soo socdo inay ka tala bixiso oo hadday dadku baahan yihiin baahidiisa ogaato ayaa laga doonaya. Bal haddaynu eegno iminka labadeenna gole waa halka dadku ka buuqayo ee marka wax la taba laga buuqayo. Su-aashu waxa way miyay dowrkii golaha wakiiladu? Waxay leeyihiin guddida la dagaalanka musuqmaasuqa Iyagu wasaarada ha tageen, waxa wareysteen. Waxay leeyihiin guddida arrimaha bulshada. Iyagu marka buuq soo baxee dhakhtar iyo wax ka soo baxaan, dee wasaaraddii lahayd ha u tageen, dee aanu dayno wadana dee kaalintiina buuxiya. Guurtidii oo 82-aa jira, 164 xubnood baa guurtii iyo wakiilaho baarlamaan baa laysku yidhaa. Dhowr iyo afartanna waa wasiiro, waa 200. 300 waxaan ka yarina waa DG iyo maxaan ku idhahdaa, maareeye iyo ku-xigeen iyo taliye ciidan iyo janan gobolo. 500-taa oo qof baa dalka madax sare inoo ah. War dee shantiinaa boqol oo qof isu kaalay oo war sanadkii shirweyne intaa qabsataan isweydiiya, ama lixdii biloodba shirweyne qabsado waxay isweydiisaan, war xaggee waxay nala marayaan? Gobol walba madaxweynuhu dee mar intuu tago dadka ha shiriyo, ha soo ururiyo wixii jooga, ilaa isuduwe, ilaa qayb bulis, ilaa sirdo wixii jooga, oo ilaa odayaashana ha loogu yeero, ha lays hor fadhiisiiyo. Gamgamay xabashuu tirahdaa, gamgamay intaynu qabanaa is hor fadhiisino. Gobolka sanadka maxaa ka hergelay? Gobolkiinni maxaa ka xun? Halkaa ninka ka soo baxay dadka ama wixiisii cunay ama shaqadiisii qabsan waaye, oo the sport ha lagu eriyo, shaqada ha laga eriyo oo meesha ha ka baxo. Waxaan leeyahay madaxweynahana, madaxweyne, arrimahan hoos u eego, ku soo daadeg, oo hoos ugu soo daadeg, oo hoos ugu soo daadeg, oo hoos ugu soo daadeg. Khudbado iyo dadka la hadal, oo khudbado iyo khudbad jeedi, oo wixii aan ku qaban ka hadal, oo wixii qaranka waxyeelaya ka hadal, oo wixii xumaaday ee dowladdaada ka xumaaday ka garow, oo kii xumeeyey tallaabo ka qaad, oo kii wanaajiyey dallacsii. Dowladaan dallacsiin iyo eriyo kale waxay dhahayn shaqayn mayso, shaqayn mayso. Dadkana waxaan leeyahay, war dalka gacanta inaynu ku burburinaynahay aan ka dayno sumcad xumada iyo waxaanaynu shubayna aan ka dayno, oo aan ka dayno oo aynu u tudhno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.